Markaa dad fara badan baa naga horreeyey. Qalax sababtuu ugu baxay ma aanan weydiinin, laakiin iskuul aad u fiicnaa oo macallimiin la yaqaano oo top ay joogeen buu ahaa.
Imise sanaad Qalax dhiganaysa?
Qalax 8 sanaan dhiganaya anigu, 4 sannadood oo dhexe iyo 4 sannadood oo sare. Maxaan ku idhaahdaa, ninka hibada iyo hiwaayadda lihi dee ka soo dhex bixi karayo, ka soo dhex bixi karayo oo bartaa lagugu tuhmayo inaad tahay nin dadka ka duwan.
Haddii halabuurkaagu halkaa ku sal leeyahay waynu ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kaliya barnaamijkii kulanka gorfaynta. Waxaa marti ku ah macallin, abwaan, qoraa, barbaariye Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan. Yuusuf wuxuu ku nool yahay dalka Sweden. Waxaan jecelahay inaan wax soo saarkiisii iyo geedigiisii xagga halabuurka, hadday qoraal tahay iyo hadday suugaan tahayba, inaynu xoogaa gacanta gelinno. Yuusuf waa badweyn lagama goyoonayo. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacala, laakiin intaa waktigaan u helnay inaan wax badan ka gunudno, waktiguba ha yaraado, laakiin inaanu dhaxal badan ka reebno Ilahay idankii. Waa nin dadaal badan bixiyey, hadday tahay xagga afka, inuu dhalinyarta ama carruurta ku kortay qurbaha ku dhalatay inuu xagga afka uga hiiliyo. Bugaag badan buu qoray, suugaan buu tiriyey, heese carruureed buu sameeyey. Maasha Allah, Ilaahay tacabkiisa barakeeye. Waxa weeyaan anuu gacanta waxaan ku hayaa dee malaa tobaneeyo buug oo buugaasi ka mid yahay, oo waxa weeyaan maasha Allah, oo buugaasi ka mid yahay iyo qaar kaloo badan oo halkan i yaalla. Markaa maraan Sweden tegey baan tacabka Xaaji Yuusuf soo xantoobsaday. Yuusuf, soo dhowow.
Mahadsanid Cabdishakuurow, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baad u mahadsan tahay.
Bal waxaan jecelahay say dadku inoola jaan qaadaan inaad in yar ku noqoto Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan, deegaankii uu ku dhashay ee saamaynta ku yeeshay.
Mahadsanid Cabdishakuurow. Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, Macalin Yuusuf, oo wax alla wixii kale oo aad tirisayba aan ka jecelahay ereygaas, runtiina uu agtayda kala qiimo weyn yahay. Waxaan ku dhashay meel yaroo aan wax badan ka durugsanayn magaalada Jigjiga, 30 kilomitir hadday u badato. Caanadiiqdu subaxdii markay ka soo baxdo ay ka soo hoyan jireen, intay maxaanku idhahdaa waxay u baahan yihiin soo qabsadaan baan ku dhashay, oo la yidhaahdo Tuur Khayro, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed dhexdooda ku quman, waqooyi kaga toosan magaalada Jigjiga baan ku dhashay. Halkaasaan ku barbaaray. Waxay ahayd meel baadiye ah, beeraley, xoolo dhaqato, specially lo'da iyo adhiga.
Ilaa da'dee baad ku gaadhay?
Cabdishakuurow, halkaa waxaan ku gaadhay dee horta alxamdulilah, nasiib wanaag, mar haddaan 15 jis oo qur-aanka ana ku bartay, waxaan qiyaasayaa 10 jir, 11 jir baan ku gaadhay, halkaa ku gaadhay aniga oo nin dhammaystiran ah oo wax walba hadday xoolo tahayna laygu aamini karo, hadday baylah kale tahayna laygu aamini karo. Inanka baadiye ama ilmaha baadiye ku dhasha ee ku barbaara ee da'daydaa ku gaadha, dee ceel iyo carshinba waxa weeyaan qof lagu aamini karo oo lagaga maarmi karo. Marka aniga oo heerkaa jooga yaan kasoo meesha ka imiday oon kasoo wareegay.
Halkaa waynu ka simannahay Yuusuf, da'da 10 jirka miiga ku gaadhay. Marka halkaa isku dhibcaynu nahay. Waanu kala qiraya qofka miyiga ku kora duruufta ayaa qaangaadh ka dhigta oo runtii wax badan u kordhisa.
Sax.
Nolosha miyiga goormaad ka soo hayaanta? Xaggee baad se u hayaantay markaa?
Wallaahi Cabdishakuurow, dee horta waan kala duwanayn, walow laga yaabe inaynu isku deegaan ama dhul isku dhadhow ku dhalannay, haddana annaga dadka yagaa qodaalka ahaa Ee gudaha ugu jira, maxaan ku dhahdaa, dowladdaasi Etoobiya oo aanu weligayaba la dagaalamaynay, weligayaba la dagaalamaynay, kasoo horjeednay, liqila'ayn wax kasta oo ay noo sheegaan. Xilli waxaan anigu dhashay aanay dadku jeclayn inay ubadkooda iskuulladaas Axmaariga lagu dhigo geeyaan. Marka aabbahayo, Allah u naxariistee, wiilal badan Ilaahay siiyey, waxaan ku soo afar bahood annagoo isgarab degan oo annagu bahda saddexaad aan ka nahay, oo anigu aan la da'ahay kuwii aan adeerka u ahay oo walaalahay dhaleen aan la da'da ahaa, baanu nin keliya oo waxbarasho la geeye aanay jirin. Laakiin waxay uga baahnaayeen oo ay waxbarashadaasi magaaladu kala maqnaydna aanay jirine. Ninku 15 ku guursanayey, xoolo, maxaan ku dhaahdaa, miyi iyo beeraba Ilaahay dadkaa ku manaystay, dad degan oo, maxaan ku dhahdaa, xilliyada qaarkoodna xoolahooda u guura oo meelaha ay u baahan yihiin geeya, laakiin dee dadkaa settlementiga ee degan ah baan xilligaas markaa halkaa xilligaasaan ku gaadhay, ka soo wareegay. Sababtaan uga soo wareegayna waxay ahayd nasiib wanaag, maadaama aan wax qur-aankii dhigtay oo aan fursad u helay xilliyadaa aan kuu sheegayo, markaan 10 jir, 9 jir meelaha ahaa ama sagaaliyo badh, baa nin sheekha yaa wuxuu qabtay gole, golaa la odhan jiray, arday buu qabtay. Marka ardaydaa uu qabtay qiyaastii soddomeeyaan ahayn. Sheekhii waxa u suurto gashay inuu shan iyo inuu 30 qaalmood oo lo ah subax keliya wada urursado. Kabacdina halkiibuu nagaga joojiyey qur-aankii. Intaasi markay dhacday oo dee waxna noo furmeen oo aan u baahannahay inaan dhammaysano 15kii aakhirkaan dhammaynaye, 15kii awalkana dhiganno, dee fursad waxaan u haysanaa inaan la gorgortano waalidkayoo nidhaano, "Aabbo, meelaan kasii dhammaystirto waa inaan tagaa." Marka nasiib wanaag intii aan halkaa joogayna ayayday macoyday aabbahay dhashay, Faadumo Aadan Geedi, oo ku noolayd iyadu markaa magaalada Boorama, yaa noo iman jirtay sanad walba. Waxay arki jirtay markaa firfircoonidayda, fahmadayda, dadla dhaqankayga. Markaa horeyba ii jeclayd baa aan dee markaa aan wejiga ku soo qabsaday oo aan u imiday, walow aan Hargeysa soo maray oon xagga Hargeysa ka soo wareegay adeerkay oo askari ahaa oo xerada Birjeex ku jiray aan markii hore u imiday, laakiin askari da wuu iska itaal daran yahay, ama waaba la bedeli ama adu. Calaa kulli xaal sanadkaas 1970 75, 1975kii baan imiday magaalada Boorama, iyada oo ololihii markaa laga soo galay. Halkii baan iskuulka ka bilaabay iyo inaan dee fursad u helo inaan qur-aankaygiina sii watoon sii dhammaysto.
Marka xagga horena maad sheegin, 65kii baad markaa dhalatay, 1965kii meelaha.
Weliba sidaan qiyaasaya 64kii.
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 Waxaad ii sheegtay markaa deegaankaad ku nooleedeen inaydan waxbarasho kale ka bilaabin qur-aanka mooyaane, deegaankana dabcan dee dad colaadu joog ahaydeen oo Etoobiya is herdiyeyseen.
Maba jirinba, maba jirinba, Cabdishakuurow. Laba meelood allaylaha aan idhaahda, saddex meelood oo saddexduba ay iga fogaayeen. Degmo la yidhaahdo, meel imika degmo laga dhigay oo Tuli Guuleed la yidhaahdo baa iskuul yar oo ilaa iyo afraad saddexaad ii ka furnaa. Dhankana Lafa Ciise iyaa ii dhoweyd oo iyadana iskuul yari ka furnaa, ama Awbare. Ka kale igu soo dhawaa Jigjigo ahaayo magaaladii weynayd ah. Marka dhulkuba iskuulla ma lahayn, sidaasuu ka ahaa. Dowladduna uguma talagelin, dadkuna raalli kama ahaynoo ma doonayn.
Boorama timi, noloshaadii Boorama sidee u bilaabantay?
Wallaahi waxay ku bilaabantay, Cabdishakuurow, alxamdulilah, runtii waxaan imiday Boorama oo ay joogto ayeyday iyo laba adeeraday ah iyo laba edooyinkay ah oo aabbahay ay uur hooye yihiin baan ugu imiday magaaladii Boorama. Aad baa la ii soo dhoweeyey si gobonnimo leh oo la jecel yahay oo la yidhi ninkaasi Ilaahay carruurta iyo ubadkii iyo wiilashaba ku manaystay, hadduu garan waayo ilmihiisa inuu waxbaro, markaa aabbahay baa laga hadlayaa, kani unan ku mintidno oo aan waxbarno. Anna nin diyaar u abaan ahaa inuu waxbarto. Malcaamad baa la geeyey oday Carabihi lahaa, Allah u naxariisto, sidaan qiyaasayo berigaaba nin weyn buu ahaa, Siciid Abubakar baa la odhan jiray. Marka oday Yamaniya buu ahaa. Marka nin weyn oo aan daafad u haynin inuu ubadka waxbaro, una baahan inuu malcaamadda sii haysto oo mar walba nin macalin yaro ah ka faa'iidaysta. Carruurta magaaladuna, Cabdishakuurow, dee inaad ila aragtay mooyaane, tabaaragba ma gaadhaan, jiscamaba ma dhaafaan, si kasta oo loogu tabco ama loogu dadaalo. Marka anigu alxamdulilah 15 jis baaban aqaan oon inta badanna korka ka hayaa. Marka aad buu iigu dhegay odaygii, sheekhii, Allah u naxariisto, iigu dhegay. Waa lay dejiyey, waxa weeyaan reerkii baan ka mid noqday, carruurtii baan macallin yaro u noqday. Anigana waxa la ii bilaabay waxbarasho, hadday tahay Carabiga, aniga oo dee si fiican wax u qori kara oo akhrin kara, laakiin luqadda Carabiga aan waxba ka oqoonin. Carabiga iyo Soomaaliga iyo xisaabta baa waxa la iigu bilaabay intensive, yacnihii waxbarasho deg deg ah iyo niyad u soo jeeda oo saqda dhexe u kacaysa. Baan fursaddaasaan isla helay. Waxaana dhacday inaan muddo gaaban 1975 sanadkii laga soo galay ololaha, waxaan ku wada dhigtay koowaad, labaad term baan dhigtay, saddexaad iyo afraadna termkii kalaan dhigtay ayaan dhigtay. 76dii marka la gaadhay iskuulkii dib loogu noqday, waxaan fursad u helay iskuulladii boardingka ee Qalax lahaa, ee lahaa, maxaanku idhaahdaa, Camuud, ee lahaa Cadaadley, Feras Julay, kuwii Hargeysa. Dee nasiib waxay ku lahaayeen gobollada waqooyi iskuulladaas inaan dalbado, xor baan ahaa. Waxaana nasiib wanaag helay oon ku guulaystay iskuulkii Qalax ee markii dambena Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde loogu wanqalay.
Gabiley.
Yes.
Waa 76kii.
Marka 1976 grade 4 baaban ahaaba, nin afraad dhigta oo xorriyaddaa helay oo 231kii, 231 baan bixin jirnay termkii. Dee dhar un baan lagu siinayna, buuggii, qalinkii, cuntadii, sariirtii, yacni waxaan haysanay wax la qiyaasi karo ma ahayn.
Marka 256kaasi shilin?
Haa, shilin, 231, 231.
31 shilin.
Yaan bixin jirnay.
Gabiiley baad haddana waa magaaladii saddexaad ee aad soo markaa soo degto. Mar yani marka miyiga laga imaado, magaaladii labaad aad soo degtay.
Waa magaaladii labaad walow Hargeysa aan soo maray oo Hargeysa waxoogaa aan soo joogay oo adeerkay intaan la soo joogay, adeerkay daafad u waayey inaan la sii joogo. Taasina de waxa markayga horeba balaankayga labaad, qorshahayga labaad baa wuxuu ahaa inaan Boorama tago adeerkay haddaan isfahmi weyno ama uu ii itaal waayo. Waan ku soo guulaystay Boorama, waan kusoo najaxay, intii aan doonayo waan ka soo helay. Kabacdina waxaan usoo wareegay Gabiley.
Iskuulkii baad bilowday. In yar ka sheekay Qalax, nolosha Qalax, iskuulku siduu ahaa, maxaad la kulantay, xaaladdu sidee ahayd, macallimiintu sidee ahaayeen, adiga noloshaadu maxaad dareentay? Marka waxoogaa yar noogu hako.
Wallaahi cajiib, waxaan ka sheekayn kara maaha. Inan yaroo baadiye ka yimid, Qalax laba un bay ahayd. Caruurta iskuullada boardingka la geeyaa laba un bay ahayd: mid dhaqan celis loo geeyey oo oday taajir oo reer Hargeysa ah ama meel kaleba ihi uu u taag waayey oo uu yidhi kani dad had noqdo oo iskaga soo tuuray, iyo inan yaroo baadiye ka yimiday ama tuulo ka yimiday oo ay janno u tahay, kaa kalena cadaab bay u tahay. Labadaa un bay ahayd. Macallimiintu way nala deganaayeenoo waxay lahaayeen guryo aad qurux badan oo, maxaan ku idhaahdaa, dee dhisan oo guryihii Ingiriisku dhisay ah.
Nimanka qolada cuntada samaysa way nala deganaayeen, niman ilaaliyayaalaa nala deganaa, mishiin baan lahayn gooniyo oo lanoo shido. Dee wax la qiyaasi kara maahan. Xilliyadaa aan kuu sheegayana ilaa dagaalka laga galayo oo 77 dagaalku bilaabanayo, waxaan cabbi jirnay cuwaafta, waxaan cabbi jirnay dee wax adigu aanad soo gaadhinoo cabitaan ahayoo Itob, warshadii maangada ee Afgooye sharaabka ay samayso iyaa cuwaaf lanoo siin jiray. Iska dhaaf, markaasaa qadada hilib iyo kaabash iyo maraq iyo adduun. Dee nolol aada u qiimo badan oo sharaf leh baan ku noolayn. Ardayduna ardayga dadaale ee dee nin raga noqday koowaad iyo labaad iyo saddexaad gala, ninkaasina fiiba ma bixinaynin, shilin ba lagama doonaynin. Marka raggii aan iskuulka iskugu nimidnay maanta way wada dhaqan yihiin, badankoodu way dhaqan yihiin. America, Yurub oo halkan ay ila joogaan, in badan Sweden ila joogto, rag fara badanoo maanta dowladaha waaweyn ku jira, hadday Somaliland tahay iyo hadday tahay dowladda kililka shanaad, raggii waa wada dhaqan yahay, aad baa loo dhaqan yahay. Dad wax bartay oo top noqday markii waxbarashadii, maadaama waxbarashadooduna heer sare ahayd dee.
Yaad ka xasuustaa raggii dee aadka isugu dhoweydeen?
Wallaahi rag fara badan, rag fara badan, rag fara badan oo aan la qiyaasi karaynin. Waxaad adigu Cabdishakuur ahaan aada u garanaysaa Xuseen Aadan Cige oo Xuseen Dayr loo yaqaano, oo iminka afhayeenka madaxweynaha ah, waa classmatekaygii. Waxaa ka mid ahaa Rashiid Awnuur Xirsi, waxaa ka mid ahaa Xaashi Maxamuud Cabdi oo maxaanku idhaahdaa degmada Wajaale ku raagay oo muddo dheer maayir ka ah magaalada Wajaale. Lama qiyaasi karo, maasha Allah, rag gob ah, gob ah.
Imise sanaad Qalax dhiganaysa?
Qalax 8 sanaan dhiganaya anigu, 4 sannadood oo dhexe iyo 4 sannadood oo sare. Marka Qalax baan secondarygiina kaga baxay, 8 sannadood baan Gabila joogay, Qalax baan kaga baxay. Waxaanu noqonnay qoladii loogu magac daray, waad yareed xilliga adigu, ee gurmadka mashaariicda qaranka, yacni carruurtii la isku bedelay oo annagana waxaanu ka shaqo gallay Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde iyo Sheekh Cali Jowhar iyo maxaan ku dhahdaa Feras July, 26-ka Juun, Faarax Omar. Iskuulladaasoo dhan waxaa la geeyey Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wixii halkaa joogayna halkanaa la keenay. Waa tii Hargeysa u bixisay qirinqiirka. Dee sheekadaas inay kusoo martay ma aqaan. Xilligii dabargoynta oo jaadkana la joojiyey, marka carruur yaryar oo qaarkood boolis laga dhigayoo qaar dowladda hoose la shaqeeyaan oo qaar macallimiin yihiinoo magacaasaa loo bixiyey markay Hargeysa yimaadeen. Laakiin runtii dee wax ajaa'ib ay ahayd, wax ajaa'iba.
Intaynaan Qalax, inta badan dadku way maqlaan, waxaa dhici karta yani magaca marka magacaasi sidee uu ku baxay, in yar haddaad.
Wallahi denion anigu qudhaydu ma aanan sii weydiinin dadkii magacani. Waa iskuulka waxaanu gallay malaha dee lodkii 10aad baan ahayn, ilaan iskuulkani wuxuu jiray ilaa iyo dee qiyaastii markii hore waa lodadkii ugu horreeyay Camuud iyo Sheekhun bay ahaayeen, laakiin iskuulladii ku xigay bay iyaguna ahaayeen. Markaa dad fara badan baa naga horreeyey. Qalax sababtu ugu baxay ma aanan weydiinin, laakiin iskuul aad u fiicnaa oo macallimiin la yaqaano oo top ay joogeen buu ahaa iskuulkaasuu ahaa. Ardayga waxa wax ka dhigayeyba bay'adda. Waxa weeyaan ardaygu wuxuu la kulmayaa adigu qiyaastii 300 arday baa ku jira. Waxa wax ka dhigaya nolosha iyo deegaanka iyo xaaladda dad ka dhigaysa, oo kan aabihii xataa soo diray uu yidhi dad ha noqdo, waxa uu tamaniyayey ninkaasi waxa weeyaan dee waa meel lagu liilsamayo, raganimo laga qaadayo.
8 sano iskuulka iyo deegaanka Gabiley baad ku noolayd, sidee kuu saamaysay si yaro kooban?
Cajiib, cajiib, ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo. Waxaan Boorama waxaan kaga wada nimidnay kolley koox dhan baan ahayn oo dugsigii hoose dhexe ka soo baxday Boorama. Dadka iskugu imanayay meeshaas waxay ka yimaadeen min Berbera. Adigu aan idhaahdo raggii ugu fogaa Annaga Sheekh waxba noogama imaniya dhankaa Burco, laakiin Berbera aad baa looga yimiday iyo intaa u dhaxaysa ilaa Hargeysa. Tuulooyinkan iyo degmooyinkan ku meersan Hargeysa, degmada Gabiley, maxaan ku dhahdaa, Boorama, Wajaale area, dee wax la qiyaasi kara ma xaggan hoosu noqo ilaa Lughaya ilaa Saylac. Dee dad badan baad kala kulmaysaa, dhaqan walba waad arkaysaa, saaxiibo qaali aad yeelanaysaa. Aad bay ii saamaysay, aad nolol aad u qiimo badan oo ninka, maxaan ku idhaahdaa, ninka hibada iyo hiwaayadda lihi dee ka soo dhex bixi karayo, ka soo dhex bixi karayo oo bartaa lagugu tuhmayo inaad tahay nin dadka ka duwan.
Haddii halabuurkaagu halkaa ku sal leeyahay, waynu ku noqon doonaa. Waxaad ii sheegtay markaa in laisku kiin bedelay. Idinka halkee laidin geeyey markaa?
Anigu specially waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Balcad, laakiin gobolka Shabeellada de, Cabdishakuurow, nasiib baan u yeelanay inaan tuulooyinkii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba baranno, waayo saaxiibaday way isbooqbooqan jireen. Aadan Yabaal baan tagnay oo Cadalaan tagnay oo Jowhar baan tagnay oo Mahaday baan tagnay oo yacnii dhulkii waxaan u barannay maxaa kaa galay. Markii aanu koonfur isii soconnayna waxaan u haysanay inaan u soconno dad nooc kale ah, laakiin waxaan u tagnay dad walaalahaya ah, dad islaama, dad daacad ah. Dad waxaan xusuustaa maalintii ugu horreysay baa gaadhi baskii aan soconnay baa nagula jabay magaalada Jowhar. Marka xaajiyad baan sii raacnay, waan isqaybqaybinay. Markaan xaajiyadii gallay ee ay dhaqaaqaysay buu yidhi dirawalkii, yidhi, "War faataxada iskugu keen dardara." Midaan wada soconnay oo reer Boorama ahaabaa wuxuu yidhi, "War nin dhul islaamaan soo gallay." Dee maba u arkinba meel laleeyahay war qur-aanka inoo akhriyo, faatixada iskugu keen dardara marka gaadhiga la dhaqaajinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax la qiyaasi kara ma ahayn, wax la qiyaasi kara ma ahayn, Cabdishakuurow.
Aad iyo aad.
Integrationka iyo isdhexgalka meeshaa ka dhacayay iyo faa'iidada halkaa ku jirtay dee runtii wax weyn bay ahayd oo aan la qiyaasi karin.
Shaqooyinka aad qabateen maxaa ka mid ahaa?
Anigu runtii laba shaqaba waan qabtay. Dowladda hoose ardaydu waxa weeyaan diiwaangelin iyo howlay qabanaysay oo dowladda hoosaan ka shaqeeyey. Qaar kalena macallimiin bay noqdeen, laakiin anigu waxaan u badnaa dowladda hoose ee degmada Balcad. Marka anagu weliba 6 bilood keliyaan shaqaynay. Dee dadku way kala duwanaayeen. Fursadda aan helay kooxda iyadii koowaad 6 bilood keliyaan shaqaynay. Kabacdina waxaan ahayn qoladii jaamacadda labada jeer fursadda u heshay, waayo lodkii naga dambeeyey 2 sanaa lagaga dhigay national serviceka, gurmadka mashaariicda qaranka inay galaan, iyaga 2 sanaa lagaga dhigay. Marka labadiiba annagaa fursad u helay jaamacadda inaan galo.
Jaamacaddii ayaa markaa aad hawsheedii gashay, iyadan looga yar sheekeyn yar.
Cabdishakuurow, waxa weeyaan fursaddii koowaad waxa weeyaan waan lumiyey oo waxaan ku lumiyey waxaan dalbaday inaan noqdo sarkaal boolisa. Marka koox dhan oo aan nahay dhallinyaradii waqooyi ka timiday, 6dii bilood markay noo dhammaatay askar baan qorannay boolisa, Baydha baa lanagu xereeyey. Marka intii aan ku jirnay kuruudkii ama waxbarashadii, maxaanku idhaahdaa, mucaskarka ahayd, intaan ku jirnay iyuu teeramkii dhammaaday. Annaga oo saraakiil xigeen abaan soo baxnay. Markaa waxaanu nimid Muqdisho. Kabacdi imtixaankii labaad ee loo fadhiisanaya baan haddana la fadhiisanay, ilaa waa lodka iyagii unbaa fadhiisanaya. Qolana way liibaantay oo horey iyay ka gashay, qolana sida iyada oo kaleba ama way weyday ama hawl kaley ku maqnayd. Kuwii baan noqonay markaa 1986. Waxa weeyaan raggii jaamacadda galay baan nahay markaa. Gahayr baan galay anigu markaa. Weliba anigoo sarkaal xigeena.
Oo sarkaal xigeen boolisa. Marka maxaad qaadataa jaamacadda gashay?
Ma macni darajada?
Maxaad dooratay inaad maxay barato?
Maya, anigu maadaama aan askari ahaa, dee waa choicekaygii koowaadba, doorashadaydii koowaadba waxaan doortay sharciga, kuleedda sharciga. Kuleedda sharcigana markiiba waan ku soo baxay oo dee rag fara badan oo Maanta shaqeeyo oo hebel iyo hebel iyo hebel oo aad wada garanayso iyaanu kuliyadda sharciga wada gallay. Halkaasaan galay.
Jaamacadda Gahayr 4 sana mise 3 sana baranaysa?
4 sannadood waxaan gallay, 86 baan gallay, 90-kiina waan qalin jebinay.
90-kii waa xilligaa dagaaladu ore dagaaladu socdeenba.
May, ma bilaabmin. Annagu xilligaa nasiib wanaag, Cabdishakuurow, dagaaladu ama gobollada ha ka bilaabmaan, Hargeysa dee waxa weeye ba 88 baabay ka bilaabmeen oo Hargeysa waa xilli lagu kala tegeyba, laakiin weli dagaalku wuu socdaye, gacanta ma ay soo gelin, gacantii dowladda weli magaalada gacanta ku haysay. Marka adduunyada oo sidaa u kala degan baa dee nin kasta oo aqoon leh oo wax odorosi karaa uu qiyaasi karaa xaaladdu siday u socoto. Waayo waxaan habeenkii madaxtooyada la tuurtuuri jiray oo Wardhiigley oo madaxtooyada u dhow iyaa wax lagaga tuurtuuri jiray. Marka waad garan karaysaa dee libaax godkiisii loogu tegey in lasoo dhaafay Mudug, lasoo dhaafay oo Dhuusamareeb lasoo dhaafay oo Beledweyn lasoo, dee wax hadhayba uu iska yaraa, laakiin weli diyaaraddii Somalia Airline way shaqaynaysay marka.
Way jaamacaddii shahaadadii ma qaadatay markaa si bay camil ku dhamaatay?
Ha, alxamdulilah. Anigu waxa weyan December baan qalinjebiyey. Laba jeer baa la kala qalinjebiyaa. Qola December bay qalinjebisaa, qolada kalena ricovera la odhan jiray Talyaaniga oo way ku noqon jireen oo January bay qalinjebin. Marka December baa anigu waan kala baxnay. Marka transcriptionkii baan qaatay, shahaadadii oo aanan qaadanin oo transcriptionkii aan haysto, xaaladuna soo xidhxidhan tahay, laba xidigoodna aan haysto oo turbatareedii airportka laygu qoray, yaan aniga oo aan shaqo gelin baan diyaaraddii Somali Airlines soo raacay. Waxaan midda Qaahira. Alxamdulilah.
Waa 1990-kii December.
90-kii kala barhkiisii qiyaastii.
Kala barkii. Qaahiraad u hayaantay, sidaas baad kaga baxday markaa waddanka.
Qaahiranka yaan imiday, Jarmalkii bari baa furnaa, Sweden baaba soo galayba 15 cisho kabacdi waxaan joogay Sweden, Stockholm baan deganaa.
Shay kabacdi Sweden baa soo, Stockholm baa deganeed ba.
Yaan soo galayba, haa.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaayeen waa hayaankaagii dheeraa, waxbarashadii iyo noloshaadii hore. Waxaan jecelahay qeybta koowaad oo runtii wax badan aynu ka tagnay, waynu korkaxaadinay, waayo maadaama aynu waqtiga beekhaaminayno baynu halkaa ku hakinaynaa. Qaybta labaad oo ah qaybta ugu muhiimsan waxaynu geli doonaa xilligii uu Yuusuf ishelay xagga halabuurka, hadday suugaanta tahay iyo hadday qoraalka tahayba. Marka qaybta labaad baynu isugu soo noqonaynaa. Annaga iyo Yuusuf waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.